Sidii la malaynayay niman aan meel ay u socdaan iyo waxay ka socdaan iyo waxay ka hadlayaan aan aqoonin ee ah anaa dambiil wata, dambiilla ma shaqaynayso, warkeedu waa dhamaa. Warka waxaa diintu tidhaahda wey cafallahu camaa salaf, waa lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay tala midaysan, go'aan midaysan, mas-uuliyad midaysan iyo qarannimo midaysan.
Waata ma dhihi karaa shirka maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen beesha caalamka dabada ka riixeyso oo ku qasabtay?
La xawla walaa quwata. Wareege war waxaa nimayo goor horaa laga sug beel caalam dalkan dictationkiisii waa ka dhammaaday, xalaalo la iskagama taliyo. Aada waxaan ugu hambaliyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole in ay ka horeeyeen dalkan hostage ku haystay oo stateka lixaad ee Soomaaliya oo la yahay Xalane State in laga xoroobay oo ay ka horeeyeen dalka, oo ay nagu dhacaysay waktiyo anigu aan joogay oo aan kamid ahaa dawladda aan kamid ahaa, inay dhacaysay senator Maraykan ah oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Maraykanka chair ka ah oona soo booqday oo xaqa u lahaa Cabdulqaadir, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble keli ah inuu soo dejiyo. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka waa isugu tageen. Heerkaasaan gaaray. Maantana waxaan maraynaa Ilaahay mahadii kuwa ay yidhahdaan UN in la yidhaahdo dadku waa ku naceen, labana shaqeynta waa ku naceen, bax baa la maraya. Waxaan odhan karnaa waa ama binicmati rabbika faxadis, dullinimay ahayd, laakiin maanta dawlad baa haysanaa. Dawladda aan haysanana inaan tafaha ku dhegna maahane. Haddaan tafaha ku dhegno, Farmaajo kuma anaa dhegin, Khayrana kuma anaa dhegin, Mursalna kuma anaa dhegina. Waxaan ku dhegna waa qarannimadeena iyo sovereigntygeena iyo hogaankeeni. Haddii ay khaldamaan ayagu kuwaan u dhiibanay waa madaxweynihi, ra-iisul wasaare iyo guddoonka. Hadday khaldamaan, inta timaadaan ku qabsada gadaafadu xaq qaba xoog badna ma golaha keen imaada, isu yeerta halka imaada, taasaan kugu haynaa madaxweyne. Soo tan ra-iisul wasaare ma saanaysaa? War miiska imow, xisaabtan hadal. Laakiin waa duu hayaa nima kalaan aadaya, reere kalaan aadaya, reere la aadana warkoodii waa soo dhammaaday, waa soo dhammaaday.
Marka baaqaaga ugu dambeeyo?
Baaqayga ugu dambeeya waxaan leeyahay imaatiga isu yimaadeen Ilaahay ku guuleeyo, tala midaysan oo Soomaaliyeed Ilaahay ka keeno. Waxaan ku faraxno oo qarannimadeena iyo sovereigntygeena iyo sharafteena iyo karaamadeenna hagaajinaysa Ilaahay ha ka soo saaro mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maamulka maamulada aan u dhiibanay ee halkaa isugu tegay, ayna ku soo simaan dawladoodii dhexe. Qanaacaadka dawladoodana Allah tusaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay soo saaraan waa fiirsanaysaa, waana sugaysaa.